Kalluunada qaarna maba lahaayaba, sida toonada lama haayo. Kalluun cadaa hadda socdo, waana qaali.
Wiilal saaxiibadeeya aa iya badda ay qaaday Srilanka garidde tacsiyada iyadoo lagu jiro oo xoolahooda la qalaayo ay soo hadleen.
Malaayga haddeertaana magaalada kii u dhawaayay oo la keeni jira ma jiro.
Kalluunkii shalay sidoo maanta ma aha, kul yoom hubisaani marka waaye khayrkii lalaha badiyo.
Qofkii 10 qaadan jirtay 3 kiilo qaadanee, qofkii kiilo qaadan jirtay nus kiilo qaadanee.
Walaalayaalo, Ilaahay wax arsaaqaa, macnaha baddan is ilaaliya. Haddaa bixaysine macnaha 10 meel ilaa 5 meel camal taga.
Iyadoo lagu guda jiro bilaha xagaayaha, waxaa saruka xooggan laga dareemayaa qiimaha la kala siisto kalluunka suuqyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo ay ugu wacan tahay badda iyo sidoo kale xilligan xaaladaha ka taagan. Malaayga qaybo ka mid a ayaa la waayaa xilligan oo kale, waxaana ganacsatadu ay sheegayaan in qiimuhu uu si aada uga kacay laba jibaar intii horey loo kala siisan jiray. Qaar ka mid a ganacsatada wax ku iibisa markaasi suuqa kawaanka Xamarweyne oo aanu booqannay ayaa waxay ku warrameen sida tan, iyaga oo sheegaya in dhibaatooyin xooggan ay kala kulmaan xilligan oo kale oo ay qayb ka tahay in doomuhu ay kaga burburaan.
Hadda marka fasalkii xagaayaha lagu jiraa oo doominkii ay lumaayeen, ay gadoomayeen, ay qalimaayeen, saas darteed waa marka kalluunka waxa loo waayey oo kalluumadii waaweyneed oo la doonayo badda qubada laga doonayo loo waayey. Meelahaas waxay Ciga iyo ilaa iyo Hobyo iyo Xarardheere iyo ay ka yimaadaan, ay ka soo qaadaan. Malaayga haddeertaana magaalada kii u dhawaayey oo la keeni jira ma jiro. Waa jirtaa hadda isbuuca haddeertahayd hal foolfaa ku gadoomay Liido. Waa weliba markuu soo gelaayo gadoomay. Doomanka waxay uga baaqsaayan inay u cabsaayaan, taas waaye. Carruurta hooyooyinka ha cishtaano. Haddana dhow wiil oo iskooley ah oo eed galay badda ku dhintay. Baddii oo banooni oo dheele ciidda isku soo raacsiiyo maagay, baddii biyihii waa qaadeen. Marka maamooyinka waxaa la fari lahaa iyo aabayaasha kulli waalidiinta inay carruurtooda ka cishtaan badda maalmahan fasaxa lagu jiro iskuulaadka. Aaday macna ilmaha u qaadaa. Marka badda ha ka cishtaan xilliyihii xagaayaha waaye, dabeelaha xoogganaa jireen waaye, carruurta badda ha laga cishtaan fari lahaa.
Malaay waxaa sababa malaay bilbilo uu leeyahay, afa sanadkii 12 bilmo afa saddex saddex bilo uu leeyahay malaay, ma fahantay? Hadda xagaayaa lagu jiraa, 3 bil xagaayaa lagu jiraa. Malaayaalkaana socda dhiiglo jeedarka oo yaraana saanfid iyo khashaar waxaasaa hadda la helaa. Xilliya khashaarta iyo saanfid iyo shiraamankaa lagu jiraa. Malaay cooska cun xilliyiisaa lagu jiraa. Jeedar iyo yumbiyumbi waqtiis waa soo dhammaadi. Dhiiglo iyo shiiraan iyo jeedar iyo daamberi, saanfi, tartawo iyo gaduudo gaduudo markaas hadda xiliyiis waa hadda waaye. Xagaaya goor jeedar kiil wuxuu ahaa 1.6, 1.5, $2 oo ah, laakiin hadda jeedarka wuxuu marooyaa $3.5. Dhiiglooyaana iskaa socdaa, kuwaan gaagaabkan ah $5, 6 $6 gudaa. Shiiraamankaas $12 waxaa algadaa 6 6 kiil, 7 7 kiilo waaye. Tartawa kiil $2 algadaa. Saami 10 xab $4.5 waaye. Daamberiya asna kiiladii $4 waaye. Walaa anigi jawiyaa fahansannahay, mafahanti? Malaayila keen faa'iido leno, yani wax khasaar iyo wax ma qabno. Marmar khasaar waa iska soo dhex gelaysaa, adoo malaay gadata malaay kale kugu imaan karaa. Taas le waa meehe, wax kale khasaar lahaa ma jiro. Haa, xiliyaha camal xiliya badda laga dheeraado waaye, mafahanti? Xiliya badda laga dheeraado. Haddaraad cuniyaa tacbaanku noqday, isbuucaan soo dhaafay, isbuuc kalen cunug kalea tacbaanku noqday, addooman loo kiciyey. Xiliyaha camal xiliya badda laga dheeraado waaye, ilaa xagaaya xagaa iyo dabeele isku dar.
Alxamdulilah, dadki walaalihii waxaan u sheegay hunguri waa la helaa. Baddan roob fiicana ku da'ay, xagaay waay, bad xagaay waay. Macnaha mawjada aada u kacsan tahay, xeesna macnaha waa ku jiraa badda. Walaalayaalo, Ilaahay wax arsaaqaa, macnaha baddan is ilaaliya. Haddaa bixaysine macnaha 10 meel ilaa 5 meel camal taga, ma ahe biyo sare weyn a tegina. Wallahi waxay xanuun badnaay dad oo macnaha oo wiilal hadda soo baxayaan oo baddii macnaha joog marka dhahna oo nagu jawaabay, maxaan cunaynaa, Ilaahaan tala saarayna, oo ka dhaceen Cadaada iyo ilaa macnaha jasiiradan oo manta in kaskas haddaa waa gaareen. Ugu yaraan bil iyo 15 bilaan ugu maqnaayeen. Shalmaantaana kuwa waa baxeen, macnaha 28 beri waxaa laga helay miiraale laga helay. Hunguri ma wadan, biyaha baddaa cawaayeen. Marka iyakoo waxaa noola keenay tabcaan eh, macnaha jooga, macnaha ma iyakina macnaha hunguriyaha magaaladii macnaha waa isku xirxiran tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalihii Soomaali badleeda waxaan u sheegaa arsaaqdan Ilaah bixiyaa, bal ininkoo wax ogan a isku bixina. Dowladda Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa in doomiyaal noo keenaan iyo shabaago oo sidii dadka islaam ummadul Maxamed eh dhimashada u yaraato.
2 bil ka hor amba bil ka hor hadda camal kalluunka raqiis oo noo ahay, laakiin hadda waa qaali. Kalluunka waa qaali, kalluunada qaarna maba lahaayaba.
Sida toonada lama haayo. Kalluun cadaa hadda socdo waana qaali. Wallaahi annagoo kalluun wadno in waddada ay naga xiranto oo meelaa marsiina aaweyno. Kalluunaa wadnaa, wixii waa hilib, meelaa geysid ma lahan, haddana waddadii waa xiran tahay. Intaasaa noogu aqabad badan. Waxyaabo badan oo aan iska rabna waa jiraan, laakiin Ilaah wax weydiisanaynaa, bini'aadan waxba ma weydiisanayno. Marka waxaan leenahay kalluunka ha la cuno, khayraadka badda ha laga warqabo, sirta wuxuu ku jiraa kalluun.
Horta beryahan siduu kawaanka ahaa ee maanta jawiga waa kala gedisan yahay. Beryahan kalluunka aad u fara badnay, laakiin saaka waxaa muuqda meesha xooga yar inaa jawiga uu xoogaa maanta uu kacsan yahay kalluunka. Marka insha Allahu baddana xoogaa waa kacsan tahay, alxamdulilah. Sidaasa shacbiga uu sheegaynaa. Marka maanta xoogaa jawiga waa kacsan yahay, kalluunkii shalay siduu ah maanta ma aha. Kul yowm fishaani. Marka waxa waaye khayrkiina Allah badiyo. Waalidiintana waxaanu sheegayaa in carruurtooda ay guryaha ku ceshadaan, maadaama ay badda xoogaa maaragta ay si kala tahay.
Waxaan ii sheegayaa malaayga hadduu qaaloobo shacabkana wuu saamaneynaa, annaga ganacsatadana wuuna saamaneynaa. Okay, qofkii matalan 3 kiilo 5 kiilo qaadan jirtay wuxuu ku leeyahay 5 kiilo ma qaadi kariye, 2 kiilo iisoo dhiib. Qofkii 10 qaadan jirtay 3 kiilo qaadanee. Qofkii kiilo qaadan jirtay nus kiilo qaadanee. Ilaa kalluunka waa qaalooba. Kiilo jeedar waxaa la gadooyaa $6. Kiilo yumbi waxaan gadoonaa biskeeta asagoo ee 5.5 ilaa 6, warwareeg $5. Marka saameynta caadiga noogu saameynaysa, xitaa iska day annaga doonleyday saameynay, ilaa baddiyaa kacsan. Xilligan oo kale oo xagaaga ah doomanka dadaa nooga dhintaan, dad ayaa nooga dhintaan, dad badanaa nolosha lagu waayaa. Xagaayga dhawaay doonteeda aniga waxaa ku dhimatay ninaa ku dhintay, nin wuu ku jajabay, doontii waa iga jajabtay. Wax caawinaad iyo taakuleen xataa ma helno. Waxaan u baahannahnay caawinaad. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay carruurta hala ogaado, hala ilaaliyo, badda way kacsan tahay. Xilligan oo kale badda ilmaha looma soo diro, waa in ilmaha gacanta lagu hayaa oo carruurta ilaa waa shay qaaliye oo hanti Ilaahayna siiyey aad loo waardiyeeyaa.
Wallaahi waxaa igu murugo badnaay wiilal saaxiibadeeya aa inay badda ay qaaday Srilanka giridde. Tacsiyadeeda iyadoo lagu jiro oo xoolahooda la qalaayo ay soo hadleen. Taasaa igu murugo badneed aniga. Malaagaanoo kale kiilihiisii $2 iyo bare mare, malaagaas kale $3 waaye. Hadba waxaa waaye hadda barwaaqaa joognaa. Malaaga jeedarkaa kale kiilihiisii $6.5, $7 ay joogtaa. Yuumbigana $8, $9 waaye. Ma fahantay? Laakiin hadda labadaasba ma hayno. Gacan waxaysan ugeed waaya hadda kana haysanaa keena aan cunaynaa. Ma fahantay? Soo dhow walaal.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.